فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamedin waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Waa xalqadii 22aad oo xalaqaadkeennii wasiyaadkii axaadiista rasuulka sal allahu alay wasalam ahaayeen. Tanna waxaa weeye alwasiyatu bizuhdi fi dunya, waa dardaaran laysku dardaarmahayo oo nabigu dardaarmahayo sal allahu alay wasalam adduunyadan in zaahid lagu ahaado. Macnaheeda waxaa weeye adduunyadan inaa ruuxa agtiisa ay ka liidsanaato oon qiimo weyn ka yeelanin, sida aan maaragnay amaad arki doonta ama xadiis iyo nusuusta lagu aqrinhayaba. Can Sahl bni Sacdi Asaacidiyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: aata annabiy sala allahu, nabiga waxaa u imaaday rajulun baa u imaaday nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow sala allahu alay wasalam, dullinii, itusi oo igu hanuuni, calaa camalin camal, idaa ana camiltuhu, haddana aan sameeyo, axabbaniya allaahu, alla uu igu jeclaanhayo, wa axabbaniya annaasu, dadkana uu igu jeclaanhayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wuxu uri calayhi salaam: izhad fi dunyaa yuxibuka allah. Izhad fi dunyaa, adduunyada yanaha ku zaahid, yani ka zaahid macnaheed waxaa weeye adduunyada yaar, adduunyada ha kula liidato. Yuxibuka allah, alla ayaa ku jeclaanhaya. Alla agtiisa wixii ka liita waa inuu kula liito, wixii agtiisa ka qiimi weyn inuu magtaada ka qiimi weynaado wey. Ma adduunya ilaah agtiisa way ku liidataa, sifaadku ka bixiyana waa macluum, waa la yaqaanaa. Wuxuu kaloo nabigu yiri sal allahu alay wasalam: wazhad fiima fii aydi annaas yuxibuuka. Yanaa ka zaahid waxa dadka gacantooda ku jira, ka zaahid oo waxa asagaa yuusan kula weynaanin, ha kula xumaado, ha kula yaraado, damacaado ha ku yaraado, ha ku gaabnaado. Yuxibuuka, way ku jeclaanhayaan dadkii. Saasuu nabiga sal allahu alay wasalam yuu ninkan ayuu ugu ururiyey maaragtay waanadan iyo wasiyadan. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ka dabiib buu ahaa, dabiib oo min Allaahi ah ayuu ahaa. Alla ayaa soo diray dadkana, ruux walbana wixii munaasab u ah ayuu u sheegi jiray. Sida walilahi almasal aclaa, sida dhakhaatiirtaba maaragtay aqoonta leh ee dadka ilaahay u barakaynhayo ayaana barakaysan. Markay dadku u imaadaan, nin walba wuxuu u sheego yuu maaragtay yuu ka dhexul qaadanaya, markaasuu dawadii u qorhaya. Marka sidaasoo kale ayaa Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam waa dabiib min allah, dabiib alla soo diray wey oo bani aadam ah oo maaragtay rususha ilaahay ka mid ah oo khaatun nabiya mursaliin. Marka nin walba wixii munaasaba ah yuu u sheegahayaa, nusuustiina waa isla meeshii. Marka ninka nabig alayh salaam sidan buu u sheegay adduunyadan, manaa waxaa yihi azuhdu fi dunyaa sababa limaxabat illaahi weye. Adduunyadii oo laga zaahiday, yani adduunyadii oo agtaada ka liidata oodan in ka qiimi badnaanin, sababa limaxabat illaahi weye. Sidoo kale wixii dadka agtiisa ahaa oo agtaada ka yaraada, ka xumaada, isagana dadkii yay u sabab noqoni inay ku jeclaadaan. Marka waxaa weeye umuurahaas ayaga ah waa umuurihii nabiga Maxamed sal lla dadka u dardaarmi jiray weeye. Sidoo kale nabig alayh salam waad garanaysaa inuu yidhi: kun fi dunyaa ka annaka qariib aw caabiri sabiil. Nabig alayh salaam yana baashan adduunyada ah waad arkaysaa nabig alayh salaam siduu ku yidhi, yani azhad fi dunyaa waxaa weeye adduunyada, yana waxaa weeye adduunyadii qariib oo caabir sabiil ku aho. Xadiidka waan mari doonaa aba waan soo marnay xadiid la macnaa. Yana maxaa weeye qariib? Waxaa weeye waa nin waddankiisa ka fog.
Caabiri sabiil waa nin magaalo imaaday oo magaaladaana goyn marahayo wey, ama saacada ha joogo ama habeenna ha joogo. Waa saa macnaheeda, macnaha xadiidka ah kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiri sabiil, waa sidaa. Marka qariib waa ruux waddankiisii ka fog oo maaragtay aada uga fog. Sidoo kale caabiri sabiilla waa nin magaalo imaaday, waddan imaaday, meel imaaday oo meeshana muruur marahayo wey. Haa, saasuu Nabig sal alla alay wasalam ayuu saxaabiga ayuu maaragtay u dardaarmay. Dardaaran ummadoo dhan bay dardaaran u wada tahay midda ayada ah. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala ani idinkaba inuu ku anfaco maaragtay xadiidkaas iyo mawduuciisa iyo masaladiisaba. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billahi cali cadiim.